لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله، ولو آمن أهل الكتاب لكان خيرا لهم، منهم المؤمنون أكثرهم الفاسقون. لن يضروكم إلا أذى وإن يقاتلوكم يولوكم الأدبار ثم لا ينصرون. ضربت عليهم الذلة أينما ثقفوا إلا بحبل من الله وحبل من الناس وباءوا بغضب من الله وضربت عليهم المسكنة، ذلك بأنهم كانوا يكفرون بآيات الله ويقتلون الأنبياء بغير حق، ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون. Allah wuxuu leeyahay: kuntum waxaad ahaydeen, hor aad u ahaydeen, fii cilmi illaah, Ilaahay ogaalkiisa, khayra ummatin, ummad midda u khayr badan, ukhrijat linnaas, ee dadka loo soo saaray, ta'muruuna bilmacruuf, waxaad amraysiin macruufka, tanhawna cani ilmunkar, waxaad nahyinaysiin munkarka, wa tu'minuuna billaah, waxaad rumaynaysiin Allah. Walow aamana ahlulkitaabi, haddii ay rumaynahaayeen ahlulkitaabku, lakaana khayran lahum, iimaankaasu wuxuu u noqo lahay iyaga mid u khayr badan. Minhum almu'minuun, waxaa ka mid ah ahlu kitaabka kuwa mu'miniin ah, wa akharuhum alfaasiquun, laakiin badidoodu waa faasiqiin kafara ah. Lan yaduruukum, idin dhibin maayaan, ilaa adaa, dhib yar oo af ka soo baxa maaha. Wa in yuqaatiluukum, hadday idinla dagaalamaan, yuwalluukum aladbaara, waxay idin xijinayaan adbaarta, dabooyinka idin xijinayaan, huma laa yunsaruun, kadibna loo gargaari maayo iyaga. Duribat, waxaa la kor saaray, calayhim dilla, korkooda waxaa la saaray dulli, aynamaa huqifuu, meeshii ay joogaan, meeshii ay tagaan, ilaa bixablin min Allah, ilaa laakiin yaciishuuna bixablin min Allah, waxay ku nool yihiin oo ay ammaan ku helaan xarig Allah xaggiisa uga yimaada, iyo wa xablin min annaas, dadka xarig uga yimaada. Wa baa'uu bigadabin min Allah, waxayna la laabteen caro Ilaahay uga timid. Wa duribat calayhim almaskana, waxaa la kor saaray miskiinnimo iyo faqri nafsi ah. Daalika kaas biannahum, bisababi annahum, waa iyaga sababku wuxuu yahay iyaga oo kaanuu ahaayeen yakfuruuna biaayaati illah, inay ku kufrinayeen aayaadkii Allah, wayaqtuluuna alanbiyaa'a bigayri xaq, ee markaasna dilayay ambiyada Ilaahay uu soo diray, xaq la'aanna ku dilayay. Daalika kaas, dembiyadaas oo ah kufriga iyo qatliga ambiyada, bisababi macasow, cisyaankoodii hore waayo. Wa kaanuu yactaduuna, waxayna ahaayeen kuwa xadgudba. Aayaddan waxay ka warramaysaa ummaddan fadligeeda iyo khayriyadeeda iyo ummadaha kaleeto oo ahlu kitaabka ah calaaqada kala dhexayda.
Allah wuxuu leeyahay kuntum waxaad ahaydeen oo hor u ahaydeen fii cilmi illaahi ayaana ku ahaydeen, ee hadda mayna joogin waqti hore, iyagu waqti qur-aanka uu soo degayo waqti ka horreeyey mayna joogin joogitaan ahaan ama abuuritaan ahaan, laakiin Ilaahay cilmigiisa waxaa hor ugu maray in ay ummaddaasu tahay khayra ummatin, ummadda midda u khayr badan, ukhrijat linnaas, ee dadka loo soo bixiyey. Waa ficil mabni lilmajhuul, faacilkiisu waa Allah, Ilaahay baa soo saaray. Khayriyadaas maxay ku heleen? Ta'muruuna bilmacruuf, waxaad amraysiin macruuf. Macruuf waxaa la yidhaahdaa waxa la yaqaano oo wanaagga lagu yaqaano. Tanhawna cani ilmunkari, waxaad nahyinaysiin munkarka. Munkarkuna waa wax la inkiray oo dadku aysan aqbalayn, diin ahaan aynan u aqbalayn. Wa tu'minuuna billaah, waxaana rumaynaysiin Allah. Sifadahaas ayaad waxaad ku noqoteen khayra ummatin ukhrijat linnaas. Alimaam Ibnu Kathiir raximah llah wuxuu keenay axaadiis badan oo ku saabsan ummaddan fadligeeda. Axaadiistaas waxaa ka mid ah xadiis Axmed uu wariyey can Durata binti Abi Lahbin qaalat qaama rajulu ila nabiy sal slam, nin baa nabiga isu soo istaagay, wa huwa cala almimbar, faqaala yaa rasuula Allah, ayu nnaasi khayr, dadka yaa u khayr badan? Nabigu wuxuu yidhi khayru nnaasi aqra'uhum wa atqaahum lilah, dadka waa u khayr badan midka qur-aanka ugu akhrinta badan, ilaahayna ugu cabsida badan. Wa aamuruhum bilmacruufi, ugu badan macruufka amarkiisa, amridiisa. Wa anhaahum cani ilmunkar, ee ugu nahyi badan munkarka. Wa awsaluhum lilraxiim, ee ugu xiriiri badan qaraabada. Xadiid kale oo uu Axmed wariyey min riwaayati Xakiim bni Mucaawiyata bni Xaydata can abiihi qaal qaala rasuulu llahi sal slam antum tuufuuna 70 umma, adinku waxaad dhammaystiraysiin ood buuxinaysiin 70 ummadood. Antum khayruhaa, adinka ayaan ugu khayr badan, wa akramuhaa cala allah, ilaahayna agtiisa ugu karaamo badan. Alimaam Ibnu Kathiir wuxuu leeyahay fadligaas ummaddu ay heshay sababka ay ku heshay waa nebigeeda oo ambiyada ugu fadli badan calayhi asalaatu wassalaam. Waayo ambiyada Ilaahay isaga ugu fadli badan, rususha isaga ugu fadli badan, intuu Ilaahay abuur isaga ugu fadli badan. Marka ummaddii loo soo dirana waa inay noqotaa ummad ummadaha ugu fadli badan, maadaama rasuulkeedu uu yahay rasuulka ugu fadli badan rususha. Ilaahay wuxuu la soo diray sharci kaamila ah ee ummad naga horreysay ama ambiye naga horreysay aan la siinin. Habkaas Ilaahay uu noo soo dejiyey diinkaas in lagu socdo ayaa wuxuu leeyahay camal yarba ha noqdo, wuxuu ka fadli badan yahay acmaal badan. Xadiid kaluu keenay oo uu wariyey Cali bni Abi Taalib radia allaahu canhu, rasuulka ayaa wuxuu uu yidhi buu leeyahay Cali, uctiitu maa lam yucta axadun min alambiyaa, waxaa laysiiyey wax aan ambiyada mid ka mida la siin. Qultu yaa rasuula Allaahi maa huwa, oo waa maxay? Qaala nusirtu birucbi, waxaa laygu gargaaray cabsigelin gaalada markay aniga ay maqlaan bil meel jirta inay ku cabsadaan. Wa uctiitu mafaatiixa alardi, waxaa laysiiyey dhulka furayaalkiisa. Khayraadka ummaddan ay heshay oo ay la soo baxday ummadihii hore uma furayn. Wa sumiitu Axmeda, waxaa laygu magacaabay Axmed. Wa jucila aturaabu lii tahuuran, ciidda waxaa layga dhigay wax lagu dahaaro qaato. Wa jucilat ummatii khayra alumam, ummaddaydana waxaa laga dhigay ummadaha midda ugu khayrka badan. Xadiid kalu keena misana oo Axmed uu wariyey Abu Darda ayaa wuxuu leeyahay: samictu Abalqaasim sala allahu calayhi wasalama yaquul ina Allaha tacaala yaquulu yaa Ciisa, Ciisa bna Maryam, inii baacithun bacdaka ummah, anigu waxaan soo bixi doonaa adiga kadib ummad, in asaabahum maa yuxibuun, haddii uu ku dhaco wax ay jecel yihiin, ay helaan waxay jecel yihiin, xamiduu wa shakaruu, Ilaahay way ammaanayaan, way ku shukrinayaan. Wain asaabahum maa yakrahuun, haddii uu asiibo waxay karaahiyeysanayaan, ixtasabuu wa sabaruu, Ilaahay bay dhibkaas ajar uga rajaynayaan, wayna sabrayaan. Walaa xilma walaa cilma, mana jiro cilmi iyo dulqaad midna. Qaala Ciisa: yaa rabbi, kayfa hada lahum walaa xilma walaa cilma? Siduu arrinkaas ugu suuro gelahayaa iyadoon cilmi iyo dulqaad midna jirin? Qaala: uctiihim min cilmii wa xilmii, uctiihim min cilmii wa xilmii, waxaan wax ka siinhayaa aniga dulqaadkayga iyo cilmigayga. Khitaabka marka wuxuu ku dhacahayaa ummaddan qaybtii ugu fadliga badneed oo saxaabadii rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Lan khitaab baa yaalla meeshan, kuntum, kadibna ummaddu way ku xigtaa, siday u kala horreydo ayayna ugu xigtaa. Jiilka ummadaha, jiilkii saxaabada ayaa ummadaha ajyaashooda u fadli badan, kadibna taabiciintii, kadibna taabicu taabiciin, wahaakada. Siday ku jirtay xadiid Cimraan ibn Xuseyn radia allahu canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: khayru lquruuni qarnii, khayru nnaasi qarnii, uma aladiina yaluunahum, uma aladiina yaluunahum. Aad buu u dheereeyey marka axaadiista uu soo arooriyey ee aayaddan ku saabsan fasirkeeda. Wuxuu keenay misena xadiid kale. Xadiidkaas waxaa wariyey isagana Axmed can Jaabir annahu samica anabiya sal slam yaquul: inii la arjuu an yakuuna man yatabicunii min ummatii yowma alqiyaamati rubca aljanna. Waxaan rajaynayaa inuu noqdo dadka i raacsan ummaddayda ka mida yowma alqiyaama jannada waxay ku jira rubcood. Fakabarnaa, Ilaahay baan weynaynay, Allahu akbar. Uma qaala: arjuu an yakunuu hulutha annaas, wixii jannada ku jira huludkooda inay noqdaan ayaan rajaynaya. Fakabarnaa. Uma qaala: arjuu an yakunuu aw an takunuu shatra, wixii jannada ku jira dhammaantood nuskood inaad maalaysiin ayaan rajaynaya. Fadligaasna waxay ku heleen awsaaftaas ayaddu ay tilmaamtay oo ah taamuruuna bilmacruuf watanhawna cani ilmunkar watu'minuuna billah. Macruufka amarkiisu aada u wanaagsan yahay, munkarka nahyigiisuna aada u wanaagsan yahay. Waxaana muhiim ah baa xal u weydiiyey. Qaala bacdu salaf: laa yanbaqii liaxadin an ya'mura bilmacruuf xataa yakuuna fiihi halaatu khisaal: caaliman bima ya'mur, caaliman bima yanha, rafiiqan fima ya'mur, rafiiqan fima yanha, cadlan fima ya'mur, cadlan fima yanha. Nin walba waxbaan amrahayaa, waxbaan nahyinhayaa ee ku dhisan jahli suuragal maaha. Waxa uu amrayo ha iska hubsado inuu macruuf yahay, waxa uu nahyinayona ha iska hubsado inuu munkar yahay. Laakiin maca daalika si rifqi iyo naxariiso ay ku jirto macruufka ha u amro, munkarkana ha u nahyo, cadaaladna ha lahaado oo wixii munkara qof kastaba ha ka nahiyo. Ee kooxna waxbuu ka nahiyaa, kooxna wax kama nahiyo maya. Macruufkana sidoo kale qof kastaba inuu macruufka amraa, ama qof u dhow noqdo ama qof ka fog ha noqdo. Walow aamana ahlulkitaab, haddii ay rumayn lahaayeen ahlulkitaab, Yahuudda iyo nasaaradu, nebigeenna, lakaana khayran, Lakaana ismigeeda waa damiir mustatir mafhuum min aamana oo ah iimaan. Aamana ficilka maxaa laga fahmaa? Aliimaan. Lakaana iimaankaas laga fahmay aamana ayaa khayran lahum, mid u khayr badan noqo lahaa. Minhum almu'minuun, ahlu kitaabka ka mid a dad mu'miniin ah oo ayagoo diinkoodii haystay nebigana rumeeyey. Markaas minhum almu'minuun, marka dad nasaaro ahaa ee nebiga rumeeyeyna waa jireen, dad yahuud ahaa ee nebiga rumeeyeyna way jireen, laakiin waxaa badnaa jiray intaa nasaarada oo nebiga rumeyda. Dadka Yuhuudda oo islaamaa way yaraa jireen, dad sharu ku gaamurta waayo. Cumar radia allaahu canhu ayaa wuxuu yidhi: man itasafa, dad wuxuu arkay fii xajati alwadaac degdegahayo, cibaadaadka ka degdegahaya. Markaasuu wuxuu yidhi aayaddan intuu akhriyuu wuxuu yidhi: man sarahu an yakuuna min tilka alumma falyu'addi shard Allahi fiiha. Ninkii doonahaya ummaddaas khayrka lagu sheegay inuu ka mid noqdo, shardiga Ilaahay uu u xiray ha laga helo buu yidhi. Marka haddii shardigaas la waayona, waxaa lagu dhacahaya qolo kale Ilaahay oo uu ku dhaleeceeyey oo yahuud ah: kaanuu laa yatanaahawna can munkarin facaluuhu labi'sa maa kaanuu yafcaluun. Walow aamana ahlulkitaabi lakaana khayran lahum minhum almu'minuun wa akharuhum, badidooduna waa alfaasiquun. Alfaasiquun yacni waa kuwa fisqiga ku fog oo fisqigoodu uuba yahay gaalnimo. Fisqi gaalnimo ka sokeeya waa jira, laakiin asha waxay tusinaysaa alfaasiquun, sidoo kuwa hore almu'minuun, kuwa iimaan ku fog oo dad wanaagsan ah oo kamaalka iimaanka taxqiijiyey oo adyaantii horeetuna awal haystay, kadibna diinka iyo rasuulka risaaladiisa rumeeyey. Kuwii ka jeestay oo badnaana fisqiga meesha ugu fog bay gaareen oo ah kufri. Kuwaas marka faasiqiinta ah, fisqiga kaamilka ah, lan yaduruukum uu leeyahy Allah, idin dhibi maayaan, dhibaato idiin geysan maayaan, ilaa adan, dhib fudud oo af ka yimaada maaha. Af way ka caaytami karaan, way idin dhallacay karaan, waxaad dhibsatiin waa ku hadli karaan, laakiin dhib intaas ka weyn waa inay idinka adkaadaan ama idin rartaan maya. Wa in yuqaatiluukum, hadday idinla dagaalamaan, yuwalluukum, waxay idin xijinayaan, aladbaara, dabooyinkay idin xijinayaan, way idinka ordahayaan. Uma laa yunsaruun, kadibna loo gargaari maayo. Laa yunsaruun waxay tilmaamaysaa istimraariya, ficilka mudaaric soo istimraar ma keeno, macnaheedu waxay tahay marna loo gargaari maayo, Ilaahay marna u gargaari maayo, gargaar xagga rabbina ma helayaan. Tacbiirka qur'aaniga ah yuwalluukum aladbaar iyo waman yuwallihim yowmaidin duburahu, lama dhihinin yuwalluukum alduhuura, dhabarkay idin xijinayaan. Waxaa kala duwan dabooyinkay idin xijinayaan iyo dhabarkay idin xijinayaan, waa isla gurigeyn macnuhu. Dhabarka ninka hadduu jeesto dhabarkii waa ku xijiyey, laakiin qur-aanku ma dhahayo yuwalluukum alduhuur. Waxaa ku jira ceebayn, dabadii u xijiyey, dabooyinkii idin xijinayaan, ceebaynaa ku jirta. Marka uma laa yunsaruun, uma marmar waxaa loo isticmaalaa tartiib alakhbaar, tartiib alikhbaar ee macnihii ay lahayd oo taraakhiga ahayd marmar loolama jeedo. Marka Markuu Ilaahay nooga warramay yuwalluukum aladbaar, ayuu misena wuxuu noo sheegay mar kale laa yunsaruun uma laa yunsaruun. Culammadu waxay leeyihiin marka aayaddaas waxay tilmaamaysaa ama laga fahmayaa marna inaysan dadka muslimiinta ahu u jilcinin gaalada ahlu kitaabka ah oo aysan waxba ka soo qaadinin waxyaalaha ay sheeganayaan ama handaadaadda ka imaanaysa. Mar haddii Ilaahay uu yidhi lan yaduruukum ilaa adan wain yuqaatiluukum yuwalluukum aladbaar uma laa yunsaruuna, waa damaanaad aad iyo aad u cajaa'ib badan. Duribat calayhim dilla, waxaa la kor saaray dulli, aynamaa fuqifuu, meel kasto ay laga helo, meel kastoo laga helo, meel kastoy joogaan dulli baa la kor saaray, qadaran wa sharcan. Sharciga Ilaahayna waa saas, qadarka Ilahayna waa saas. Ilaa bixablin min Allah, istinahaas munqatic waaye. Marka haddii ay xabli helaan min Allah ama xabli min annaas, dulligii ma ka baxayo? Maya, ma ka baxayo. Dulliga waa mustamir, waa madruub calayhim. Laakiin hadday helaan xablun min Allah, xablun min annaas, xoogaa ammaanay helaayeen, maciishad bay helaayeen. Ilaa bixablin min Allah, laakiin xablun min Allah ayay ku noolaa karaan. Yaciishuuna bixablin min Allah waya'taminuuna bixablin min Allah, waxay ammaan ku heli karaan xablun min Allah wa xablin min annaas, iyo xarig dadka uga yimaado. Xablun min Allahi maxay tahay? Waa dimmada, ahlu dimma inay noqdaan, oo markaa dimme hadday helaan oo ammaan la siiyo oo dadka muslimiinta ay ku dhex noolaadaan oo jizye laga qaado, maadaama uu Ilaahay arrinkaas idmay ayaa Ilaahay loo nisbeeyey, loo idaafeeyey oo la yidhi xablun min Allah wa xablin min annaas, iyo dadka xarig uga yimaada oo ah jizye in laga qaado, ammaanna la siiyo. Marka jizyadii waxaa fulinaya oo ka qaadahaya oo ammaan siinaya dadkii muslimiinta ah. Dadkaasuu Ilaahay annaas ku magacaabo, dadkaasaa astaahila marka in ay noqdaan dad. Wa xablin min annaas, dad wax lagu magacaabi karo iyaga, dadka iyaga ka sarreeya ee markaas jizye ka qaada, ammaanna siiyo. Bacdu lmufasiriin waxay leeyihiin xablun min Allaahi waa jizyadii iyo caqdigii dimmada, wa xablin min annaasna waa qof muslim ah inuu ammaan siiyo oo uu dhulka muslimiinta ku keeno, ammaan uu siiyo. Marka ama dimaha ku heleen amniga ama qof muslimah oo ammaan siiyey amniha ku heleen, way ku noolaa karaan, ammaanay ku heli karaan, laakiin dilladii kama harayso. Ilaahay waa kor saaray, wax ka harayana ma aha. Wabaa'uu bigadabin min Allah, waxayna la laabteen oo ay gacanta ku dhigeen cara Ilaahay. Wa duribat calayhim almaskana, waxaana la kor saaray miskiinnimo. Oo yaa ka lacag badan hadda Yuhuudda? Miskiinnimada iyo hodantinimada waa qalbiga ee gacan wax ku jira maaha. Marka iyaga mar walba waxay dareemayaan faqri nafsi ah, markaas bay si kasta oo wax lagu goobo oo si kasta u foolxun ay wax ku goobayaan, ay lacag ku goobayaan, ay dhaqaalo ku goobayaan. Waxayna dareemayaan iyagu inay faqri nafsi ah ku sugan yihiin. Hadda ka hormaraa nin ka warrama uu yidhi gaal wasiir khaarijiye ahaa, Ameerikaanka u ahayo, Yuhuudi ah, dharka soo qaadan jira subaxii Marka xafiiska uu ka shaqeeyo, waana wasiir khaarijiye wa uu dharka ku dhaqan jiray. Markaasaa leeyahay, aawo gurigaadii iyo markaasuu leeyahay, meesha lacag la-aantaha wax ku dhaqanayo, lacag la-aantaana ka faa'iidaysanayo, biyaha lacag la-aanta ah ka faa'iidaysanayo. Fakri nafsi awaa. Dalika kaas waxa ay ku muteen biannahum bisababi annahum weeyaan kaanuu inay ahaayeen yakfuruuna biaayaati illah, aayaadka Ilaahay inay ku kufrinaayeen, wayaqtuluuna alambiyaaa bigayri xaqin, ee ayna dilaayeen ambiyada xaqla-aan ku dilaayeen. Daalika kaas marka waxaan maxaa u dhalay kufriga iyo qatlu ambiyaa? Xaggay ka heleen? Waxay ka heleen bimaa casow, bicisyaanihim, cisyaankoodii hore, wa kaanuu yactaduuna, waxayna ahaayeen kuwo xadgudba. Macnaheedu maxay tahay marka? Dembiyaa dembi dhala, dembi aa dembi dhala, daacona daacay dhashay. Dembiye ay sameeyeen hor ayay waxay ku muteen dembiye kale oo aad iyo aad u fool xun inay gacanta la galaan oo ayna ka dhammaanin, oo ah kufri iyo qatlul ambiya. Wax ka sarreeya ma jiran oo shar ah. Marka meesha waxaa ka muuqanaysa marka qofku inuu iska ilaaliyo dembi inuu galo, dadaal badan inuu ku bixiyo. Hadduu dembi galo, mid kala ku xigaayo, midka labaad, mid saddexadaa ku xigayo. Marka dambena waxaa dhici karta hadday dembiyadu yaryaraayeen kuwa waaweyn inuu cagta saaro oo uusana ka soo harin. Ayib, Allah wuxuu noo sheegay dilla iyo maskana in Ilaahay uu saaray. Hadda sidaas ma taha xaalka, saas hadda ma taha. Dulli waa jiraa, miskiinnimona waa jirtaa, ay nafsadeeda nafsi ah oo ay dareemayaan iyagu Yuhuuddu. Waxaa la sheegaa dadka Falastiiniyiinta ah, Ilaahay awood ha siiye, oo xabsida ku jira, markii Yuhuudda lala soo xiro oo Yuhuudda xabsida la soo geliyo dembi u gala awgeed, nin Falastiin intuu u tago wuxuu leeyahay, warqad ii qor aan haysto, haddii aad awood yeelatiin oo dowladdeena aad ka adkaatiin, waxaan rabaa inaan kugu hoos noolaado, ee warqad aan maalintaas kugu garto ood igu garto hadda ii qor. Saasay leeyihiin. Waa dilla ku jirta iyo dacfi nafsi ahoo nafsadooda ku jira. Walidaalika way ogaayeen yowm min alayaam in cagta la saarahayo, xaaladooduna ay ku dhammaan doonto murug. Isxaaq Raabiinkii mar madax ka ahaa jiray Falastiin gobol waxay ku dhaheen, sow ma ogid in aan idin layn doonno, dadka muslimiinta aan idin layn doonaan, oo wax kasta ay cadow idiin noqon doonaan, oo xataa geeduhu iyo dhagaxyadu idinka warrami doonaan? Markaasuu yidhi, haa, waan ognahay, kuwase saas loo samaynayo idinka ma ahu yidhi. Waana runtiis, kuwa sidaas loo samaynayo idinka ma ihin. Dadka marka muslimiinta ah markii ay yihiin ya'muruuna bilmacruuf wayanhawna can ilmunkar wayu'minuuna billah, iimaan dhab ah, ayay iyagu mansiladaas u wareegayaan, mansiladaas u wareegayaan. Laakiin dadka muslimiinta maanta ma ka muuqataa ya'muruuna bilmacruuf wayanhawna can ilmunkar wayu'minuuna billah? Sifadaas markay soo baxdo ayay iyagu u wareegayaan. Marka xaaladdaas intii ka horeysa daday dhibayaan, waxbay dilayaan, Dulligii waa saaran yahay, laakiin waxbay dilayaan, waxbay gumaysanayaan, waxbay rafaadinayaan, waana cuquuba min cuquubaat waayo. Ma aha iyaga maqaam ay leeyihiin iyo sharafay leeyihiin iyo dulligii oo laga raray ma ah. Dulligii waa jiraa, maskanadiina waa jirtaa, laakiin dadka muslimka lagu ta'diibinaayo xaaladda jirta. Marka macnaheedu ta'diib waayo. Waayo dadka muslimiinta ah markaad u fiirsato Soomaali iyo keyrkeedba, wiil dhafoorada xiiran ama mid sagaar gada ama mid jaad cuna ama midaan jamaacada ku dukan, axwaashaas oo jirta miyay noqonayaan dad Ilaahay intuu u gargaaro uu kor saaro Yuhuuddii ayaga? Dad loo gargaaro ma yihiin. Marka dadka muslimka ayaa waxay ka maran yihiin sifadii ay ku heli lahaayeen culuwiga iyo sarraynta iyo in ay si camali ah u idlaaliyaan yahuud, ilaa dadka muslimka marka sida dadkii horeeto cahdigii nebiga macuuddii ka dambeyday ay noqdaan oo kale ma ay u dhowaadaan. Xaalku sidaasuu iska ahaanaya. Wixii yuhuud joogay jasiira Carabiya cahdigii nebiga cagtaa la mariyey. Saddex qabiil oo Madiino deganaa jirtay, Banu Nadiir, Banu Qurayda, Banu Qaynuqaac, cagtaa la mariyey. Muslimiinta cagta marisa, ayagoo dullaysan oo ihaanaysan bay ka ordeen Madiina Munawara. Qaybihii Khaybar deganaayna Khaybara loogu tegey. Iyagana markii laga raray Khaybaray waxay dhaheen aan shaqaale noqono oon beeraha idinkaga shaqayno kaliya, intaas lagu daayo, saasaa lagu daayo. Marka xaalka jiraa wuxuu yahay dadkii muslimiinta ahi oo diinkoodii hoos uga degay ee markaas looga dhigay yuhuuddii iyo nasaaradii ul lagu ta'diibiyey. Intaas waaye hadda xaalka jira fasirkiisu. Mana aha xaal aad u fog ma ah, waa dhowr boqoloo sano wax jira waay, dhowr boqoloo sano oo dadka muslimka ah ay hoos u socdeen weeyaan xaaladda hadda ayaga ka muuqata. Ee wax kumanyaal sano jiray ama boqolaal badan jiray ma jiraan. Qarnigii sagaalaad Alxaafid Ibnu Xajar, hadda ka hor qisaan sheegnay, qaadi alqudaat buu Masar ka ahay Alxaafid Ibnu Xajar, isagoo oo farda lagu gelbinayo, farda lagu gelbinayo oo suuqa marahayo, aanin aad u urahayo oo dharkiisoo dhan uu wasaqaysan yahay aa ag istaagay. Markaasuu yidhi inaan kula hadlaan rabo. Markaasuu yidhi maxaa rabtaa? Markaasuu yidhi adigu muslinaa tahay, ninkaanuna waa yuhuudi, sidaadaana u sharfan tahay, anigana waa kanahu yidhi dharkayga dhana urahayo, waxaan haystana ma laha. Nabigiinna warka uu yidhi waa sidee oo ah addunyaa sijnu lmu'min wa jannatu lkaafir, ma anaa janno ku jira mise adaa ku jiru yidhi hadda. Markaasuu yidhi waxa ku sugayaa markii loo fiiriyo waxaad ku sugan tahay hadda jannaa ku jirtaa buu yidhi, adigoo sidaas waxa ku sugayaa ka daran buu ku yidhi. Markaas markaa way dullaysnaayeen, saliiduu iibi jiray, yahuudi waaye Masar ku nool, saliid buu iibi jiray. Markaasa dharkiisii dhan uu wasaq noqday. Markaasuu yidhi ma anaa janno ku jira hadda mise adaa janno ku jira? Dunyaa sijnu lmu'min wa jannatu lkaafir. Markaasuu ku yidhi waxaa ku sugaaya aa ka daran oo xaaladda hadda aad ku sugan tahay ay janno u noqon doontaa ku yidhi. Laysuu sawaa'a, ma aha kuwa siman ahlu kitaabku. Min ahli lkitaab, dadka kitaabka ahalka u ah waxaa ka mid a ummatun ummad qaa'imatun mustaqiimatun ee toosan, yatluuna aayaati illaah, ee akhrinaysa aayaadka Allah, aanaa alleyl, habeenka saacadihiisa, wahum yasjuduun, ayagoo sujuudsan, yu'minuuna biallahi walyowmi alaakhir, waxay rumaynayeen Allah Iyo alyowm alaakhir. Waya'muruuna bilmacruuf, waxay amrayaan macruufka, wayanhawna cani ilmunkar, waxay nahyinayaan munkarka, wayusaaricuuna fi lkhayraat, waxayna ku degdegayaan khayraadka. Wa ulaa'ika kuwaas min asaalixiina, waxay ka mid yihiin kuwa wan wanaagsan. Wamaa yafcaluu min khayrin, waxay sameeyaan oo khayrana, falan yukfaruuhu, laga xirmaanin maayo, laga xirmaanin maayo, waa loo oofina. Wallahu caliimun bilmuttaqiin, Allah wuxuu u ogaal badan yahay muttaqiinta. Ina aladiina kafaruu, kuwa kufriyey, lan tugniya canhum amwaaluhum, waxba ka deeqi mayso iyaga xaggooda amwaashooda, walaa awlaaduhum iyo ilmahooda, min Allaahi, Ilaahay xaggiisa shay-an ka deeqi mayso, waxba ka tari mayso. Wa ulaa'ika asxaabu nnaar, kuwaas waa naarta asxaabteeda, hum fiiha khaaliduun, naartay ku waarahaya. Mathalu maa yunfiquuna, waxa ay bixinahayaan mahalkiisa iyo sifadiisu waxay tahay, fii haadihi alxayaati addunyaa, noloshan adduunyada ee dhow waxay ku bixinayaan, waa ka mathali riixin, dabayl oo kale, fiihaa sirun, dabayshaas uu qabow ku jiro, asaabat xarha qowmin, ee asiibtay niman beertood, dalamuu anfusahum, ee dulmiyey anfustooda, fa ahlakathu, dabayshiibaa beertii halligtay. Wamaa dalamahum Allah, Ilaahay muuna dulmin, walaakin anfusahum yadlimuun, laakiin ayagaa anfustooda dulmiyey. Ilaahay markuu ka soo warramay inay badi u yihiin ahlulkitaabku alfaasiquun, ayuu wuxuu sheegahayaa Allah inaysan isku mid ahayn oo qayb iska wanaagsan oo diinkii soo raacday inay jirto. Marka wuxuu leeyahay Allah: laysuu sawaa'an, ma aha kuwa siman. Min ahlilkitaab, ahlukitaabka waxaa ka mid ah ummatun qaa'ima, umma toosan. Qaa'ima yacni mustaqiima yaa laga wada, umma toosan. Waxaa la yidhaahdaa aqamtu alcuuda faqaama, waxaan toosiyey qoragii markaasuu toosnaaday. Marka qaa'ima bimacnaa mustaqiima waaye, amarkii Ilaahay iyo diinkiisii ku toosan. Yatluuna aayaati illaah, aayaadka Ilaahay bay akhrinayaan. Aanaa'a alleyl, aanaa waa jamc, mufradkiisu waa luqada badan yahay. Aanaa waa jamc calaa wasni afcaal, laakiin mufradku waa maxay? Mufradka waxaa luqado badan u leeyahay. Anan ka fatan, mufradkii waayo. Inan ka mican, mufrad kale waayo. Inyun ka nixyun, mufrad kale waayo. Anyun ka dabyun waa mufrad kale. Inwun ka jirwun, mufrad kale waayo. Jamacna waa aanaa: anan, inan, inyun, anyun, inwun. Yatluuna aayaat illaah, aayaadka Ilaahay bay akhrinayaan, aanaa'a alleyl, saacadaha habeenka, wahum yasjuduuna, iyagoo sujuudsan miya? Maya, iyagoo dukanaya waay. Qur-aanka sujuud ma lagu akhri karaa? Maya. Marka yatluuna aayaati illaahi ayay akrinaya, wahum yasjuduuna wahum yusalluuna, ayagoo dukanayo. Yu'minuuna billahi walyowmi alaakhir, waxay rumaysan yihiin Allah walyowmi alaakhir ayay rumaysan yihiin. Waya'muruuna bilmacruuf, waxay amrayaan macruufka, wayanhawna can ilmunkar, waxay nahyinayaan munkarka. Wayusaaricuuna fi lkhayraat, waxayna u degdegayaan ama ku degdegayaan khayraadka. Wa ulaa'ika min alsaalixiin, kuwaas saalixiinta ka mid yihiin. Imisa sifo ayuu Allah u sheegay? Yatluuna aayaati illaah sifo waayo, aanaa alleyl wahum yasjuduun Sifo kale waa. Yu'minuuna billahi walyowmi alaakhir waa sifo kale waa. Waya'muruuna bilmacruuf waa sifo kale. Wayanhawna cani ilmunkari waa sifo kale. Wayusaaricuuna fi lkhayraat imise waayo? Lixdaas qofkii laga helaa wuxuu yahay wa ulaa'ika min asaalixiin. Markaasuu noqon karaa qof saalix. Yatluuna aayaat illaahi aanaa alleyl. Qiyaamuleyl waa inuu jira, qiyaamuleyl waa inuu jira si qofku uu u noqdo min asaalixiin. Ayib, salaad waa inay jirtaa, qiyaamuleyl waa inuu jiraa, qira'at lqur'aan fi lleyl waa inay jirtaa. Dee habeenka o dhan lama soo jeedayo, waqti kooban waayahay. Marka khayraadka in loo degdego, yacni mar walba qofku wuxuu juhdi hayo iyo waqti uu hayo waa inuu kaga faa'iidaystaa. Xadiis baa jiray dhahay: iqtanim khamsan qabla khamsin, shan khaniimayso shan ka hor, shabaabaka qabla haramika, dhallinyarnimadaada khayr uga faa'iidayso intaadan gaboobin. Qofku markuu dhallinyar yahay wax badan buu samaysan karaa, masaalix diineed iyo mid adduunyuu samaysan karaa, firfircooni iyo xoog baa ku jira. Laakiin markuu gaboobo waxba ma qaban karo. Xikmadu maxay leedahay? Man lam takun lahu bidaayatun muxriqa lam takun lahu nihaayatun mushriqa. Man lam takun lahu bidaayatun muxriqa lam takun lahu nihaayatun mushriqa. Dhallinyarnimada jiifkeeda waxaa ku xiga qof gaboobo jiifa oo waxba isla la. Jiifkan maxaa waaye? Jiif karaa ka horreeyey. Shabaabaka qabla haramika wa sixataka qabla suqmika. Markaad caafimaad qabto wax badanaa qabsan kartaa, laakiin hadduu xanuun ku hayo waxba ma jiro. Wa faraaqaka qabla shuqlika, intaad firaaqo leedahay ayna haweeno kaa daba orday, ilma kaa daba qaylinay, kaligaa aad tahay, wax badanaa qabsan karta. Laakiin markii qoorta lagu galo, biilaa la rabaa, ilmihii daawa loo rabaa, haye xaggeed darsi u aadaysaa, ilmaha jiran isbitaalla loo qaadaa. Waaya, wa suqmaka qabla wa faraaqaka qabla shuqlika wa xayaataka qabla mowtika. Hadday geeriyo imaato, shaqo waa xirantay, geeri ka hor shaqayso. Wa ghinaaka qabla faqrika, markaad waxaysato waxbaad baxsan kartaa, waxbaad qabsan kartaa, laakiin hadduu faqri yimaado iyadana wax badan ma qaban kartid. Sifadahaas qofka laga helo ayaa la dhihi karaa wa ulaa'ika min alsaalixiin. Ina aladiina kafaruu, kuwa kufriyey, lan tugniya canhum amwaaluhum, ka tari mayso amwaashooda, walaa awlaaduhum iyo awlaadoodu, min Allahi shay-an, ilaa xaggiisa waxba kaga tari mayso, adduunyada iyo aakhiradaba. Wixii Ilaahay uu la rabo oo uu la doonayo oo musiiba uu ku ridi rabo, maalna kama celi karo, waladna kama celi karo. Wamaa yafcaluun, waxay sameeyeen dadkaas ahlu kitaabka oo sifadahaas lixdaa yeeshay oo min khayrin khayr ah, falan yukfaruuhu. Kafara waa ficil mutacaddi ilaa waaxid. Waxaa la yidhahdaa kafara nicmata, laakiin laba mafcuul ma qaadan karto. Laba mafcuul waxay qaadan kartaa markii tadmiin la geliyo oo macno kale lasoo dhex geliyo macnihii kufriga oo ah macno alxirmaan, in loo diido oo laga xirmaaniyo. Marka hadda yukfaruuhu waxaa ku jira laba mafcuul. Midka koobaad waa maxay? Alwaaw. Ka labaadna alhaa. Marka falan yuxramuuhu oo kale waay, laga xirmaanin maayo Wixii khayra oo ay sameeyaan. Wallahu caliimun bilmuttaqiin. Ina aladiina kafaruu, kuwa kufriyey, lan tugniya canhum amwaaluhum walaa awlaaduhum min Allahi shay-an. Wixii Ilaahay uula doono cuquubo adduunyo iyo mid aakhiro, waladna kama celi karo, maalna kama celi karo. Waxay dhaheen dowladahan qarbiga nin ka mid ah ayaa waxa uu lahaa maqaayado kalluunka lagu sameeyo, amwaal badan oo khiyaaluhu ka kasbaday. Markii kalluun la sheego waxaa leeyahay maqaayadaha hebel ha la aado. Meeqa sanuu ka shaqaynaya? 40 caama. Berigii dambe buu doon yar intuu qaatay isaga iyo saaxiibtiis, uuna qabin, laakiin ma qabo saaxiibtiis, doon yar intay qaateen oo dhalaalaysa waxay dhaheen maraakiibta kalluunka noo keenaysaan ka hortegayna. Doontiyaa qallibantay, labadoodiyaa kalluun cunay. Markaase waxay dhaheen 40 sano uu kalluun qalayo asaa kalluun cunay isagii. 40 sano uu maal aruurinayo kalluuna ka cuna isagii, isagii baa kalluun cunay iyo saaxiibtiisa. Midka markaas ugu maal badnaay isagana ayaa wuxuu doolar iyo warqadihii bangiyada uu qol u sameeyey. Qolku bir waayo. Markaasu wuxuu damay intuu qolka galo inuu lacagta si fiican u raseeyo, warqadaha iyo jagyaalka isku raseeyo. Qolkii markuu galay albaabkii jig yiri, furihiina meel kanuu jira, hadduu gargaraacona lama maqlaayo, kulligiis waa bir shub ah. Albaabka gargaraac wax maqlaayo male, gargaraac wax maqlaayo male. War ninkii aaway? Amuu safray, waa tuu safri jiray, waa safray. Meeshiisu ugu jiro fartaas markii dambe qaniinay, dhiiguu ka keenay. Markaasuu derbiga wuxuu ku qoray aqna alaghniyaa'i yamuutu juucan wa cadashan, fartii kula qoray. Kadib uu dhacay, waa meyday, waa uray, urkii dareemeen. Markaasay albaabkii fureen, fartii ku arkeen, fartuu qaniinay, wax kale ma laha, bir ma laha meesha. Aqna alagniyaa yamuutu catashan wa juucan, lan tughni canhum amwaaluhum walaa awlaaduhum min Allahi shay-an wa ulaa'ika asxaabu naar hum fiiha khaaliduun. Mathalu maa yunfiquun, waxa ay nafaqaynayaan mathalkiisa iyo sifadiisu waxay tahay fii hadihi alxayaati addunyaa, adduunyadan dhow ay ku bixinayaan oo tan ah, ka mathali riixin, dabayl oo kale, fiiha sirun, dabayshaas waxaa ku jira qabow. Bacd alculamaa waxay leeyihiin sir waxaa loola jeedaa yani qabow, dabayl aad u qabow ah oo beerta ay soo gasho nag ka dhigayso. Waxay kaloo dhaheen kulaylna waa la yidhaahdaa, dabayl kulayl iyo naar wadata. Asaabat xarha qowmin dalamuu anfusahum, waxay ku soo dhacday niman beertood anfustoodii dulmiye oo kafara ahaa. Dabaysha beertii ka haligtay dulmiga ay sameeyeen oo kufriga iyo macaasidooda, fa ahlakathu, way haligtay. Wamaa dalamahum Allah, Ilaahay muuna dulminin, walaakin anfusahum yadlimuun. Dadkaas markaa wax bixiyey ee wixii ay bixiyeen ay saasoo kale noqdeen, matalkaas yeesheen, Ilaahay ma dulmin, walaakin anfusahum, laakiin ayaga anfustooda dulmiyey. Marka mathalku wuxuu yahay dadkan adduunyada maalka bixinaya, maxay maalka u bixinayaan? Sharay u bixinaya. Lacagaa jirta lagu fangeliyo luutiyada, zinada, khamrada, dadka isku dirkiisa, daroogada, lacagaa lagu bixiyo. Qaybo kale waxay ku bixinayaan istustus dowladaha maarata ixsaanka sameeya Dowladaha, hay-adaha maaragtay samafalka leh, xoogaa in idaacooyinka laga sheeg sheego ayay wax u bixinayeen. Waxay bixinayeen marka kulligood waa shar wa. Nin baa beri wuxuu yidhi, beri Cagabar la dhihi jiray ayaan waxaan tagu yidhi meel tuulo ah oo aad loogu baaba'ay. Markaasaa waxaa la yidhi naaga hay-ada khayri ah ka shaqeeya oo Yurub ka yimid ayaa tuulada yimid, ilmaha la sido ay nafaqaynayaan. Islaamiyaa ku yaacay, ilmihii fiirfiiriyeen, canug waxay arkeen feerihiisa la tiri karo oo la sido. Midaa tiri keena canug, canugii ka qaaday, dharkii ka dhigtay. Mid kale tiri sawir anoo hayo, waa sawirtay. Sawirkii markuu dhammaaday tuurtay. Habartii canuga watay, canugu maxaa iga tuuraysaa? Ee wixii laga rabay waa dhammaaday, ee walba ha iga tuurana isii, ee ka qaado meesha anuu ku tuuray. Waxay bixinayaan marka maxaa ka soo kordhahaya? Waa eber yowma alqiyaama, waa beer dabayl qabow wadata ama dab wadata ay ku kacdo, waxba laga heli maayo. Marka maalkay bixinayaan kulli sharay u bixinayo, kullu shar. Beri ah Ciraaq iyo Iiraan dagaalami jireen, dowlad qarbiga ka mid ah ayaa hub ka iibisa. Dowladdaas qarbiga hubka ka iibisa iyo mid kaleoo qarbiga isku xumaaday. Midkii kale dowladda isku xumaadeen madaxda u ah ayaa wuxuu yidhi, haddaa masaalixdayda sidaan rabo u qaban weyso, dagaalka ka socda Ciraaq iyo Iiraan aan kala joojinayo. Dagaalka isku hayaan Ciraaq iyo Iiraan aan joojinayo. Macnaheedu maxay tahay? Kuwa uu handadaayo aa hub ka iibsada labada daraf. Marka wuxuu leeyahay dagaalkaan joojinaa, lacagta idinka soo gelaysa hubkana waa weynaysa. Maasha Allah. Dagaal haddii la qaadona ayagaa sabab u ah, haddii loo joojinayona siyaasadoodaa gashay in mar la joojiyo. Maasha Allah. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa rumeeyeyow, laa tattakhiduu ha ka samaysanina bitaanatan saaxiibyo min duunikum, kuwa adinka kayrkiina ha ka samaysanina oon muslimiinta ahayn. Laa ya'luunakum khabaalan, idinkala gaabin maayaan fasaad. Wadduu waxay jecel yihiin maa canidtum canatakum, masdar waay maadaas, dhibkiinay jecel yihiin. Qad badat albaqdaa'u min afwaahihim, waxaa muuqatay nacayb iyo caro ayaa afafyaalkooda ka muuqatay. Wamaa tukhfii suduuruhum akbar, waxa ay qarinayaan xabadyadoodu ayaa ka badan. Qad bayannaa aa ka weyn, waxay xabadyadoodu qarinayaan ayaa ka weyn. Qad bayannaa lakum alaayaat, waxaan idiin caddaynaa aayado, in kuntum tacqiluun, haddaad tihiin kuwa caqli leh wax garanaya. Haa antum ulaa'i, adinku waxaad tihiin kuwaas, xoogaa kuwa la fogeynayo waay, oo waxay sameeyeen xoogaa lagu fogeynayo. Adinku waxaad tihiin kuwaas tuxibuunahum, ayagaad jeceshihiin, walaa yuxibuunakum, ayaguna idinma jeclo. Wa tu'minuuna bilkitaabi, waxaad rumaynaysiin kitaabka. Waidaa laquukum, hadday idinla kulmaan, qaaluu aamanaa, waxay leeyihiin waan rumaynay. Waidaa khalow, haddii ay khaali noqdaan, cadduu calaykum alanaamila, waxay idiin qaniinayaan faraha xibnahooda, min alkayda, caro ay idiin qabaan. Qul waxaa dhahdaa muutuu bikaydikum, ku dhinta caradiina. Ina Allaha caliimun bidaati suduur, Allah wuxuu u ogaal badan yahay xabadyaalkaa waxa ay leeyihiin.
In tamsaskum xasanatun tasu'hum, haddii ay idin taabato wax wanaag ah oo diinkiina ama adduunyada ah, tasu'hum way xumaynaysaa, ka xumanaya. Wain tusibkum sayi'atun, haddii arrin xun idin asiibo oo dhibaato adduunya ama dhibaato diineed ahna, yafraxuu biha, way ku farxayaan. Wain tasbiruu, haddaad sabartiin, watattaquu, ilaahayna aa ka cabsatiin, laa yadurukum kayduhum shay-an, idinka dhibi maayo dhagarkooda waxba. Ina Allaha bimaa yacmaluuna muxiid, Ilaahay waxa ay samaynayaana waa soo koobay. Allah wuxuu ka digahayaa marka munaafiqiinta cahdigii nebiga joogtay ama cahdi kastaba imaan karta in saaxiibba laga dhigto gaar ah oo asraarta dadka muslimiinta ay leeyihiin loo gudbiyo. Allah wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu, ha ka samaysanina, bitaanatan, saaxiibo. Batuna bitaanatan masdar waaye, laakiin hadda waxaa loola jeedaa dad, ma hal ha noqdo ama laba ha noqdo ama ha ka badnaado ama rag ha noqdo ama haween ha noqdo. Bitaana saaxiibka gaarka waaye marka oo qofka akhbaartiisa hoose ka warqabo. Laa ya'luunakum khabaalan, idinkala gaabi maayaan khabaalan. Khabaalan waa mansuub binasci alkhaafid, yacni laa ya'luunakum fi lkhabaal, fasaadka idinkala gaabi maayaan, fasaad adduunye ama mid aakhiro. Wadduu maa canidtum, waxay jecel yihiin dhibaatadiina. Qad badat albaqdaa'u min afwaahihim, waxaa ka muuqatay caro afafayaalkooda. Wamaa tukfii suduuruhum akbar, waxa ay qarinayso laabyaalkooda iyo xabadyaalkooda ayaa ka weyn waxa ay afafyaalkooda ka muujiyeen. Qad bayanaa lakum alaayaat, waxaan idin caddaynaa aayaat, kuntum tacqiluuna, haddaad tihiin kuwa caqli leh, kuwa wax garanaya. Haa antum ulaa, idinku waxaad tihiin kuwaas, tuxibuunahum, waad jeceshihiin, walaa yuxibuunakum, ayaguna idinma jecla. Oo waxaa jiray cahdigii nebiga fi lmadiina dad munaafiqiina, dad qaraabahay leeyihiin, dad derisahay leeyihiin, dad wax isugu daran yihiinay leeyihiin. Waxaa dhici karta markaa asbaabahaas inay kallifto xoogaa jacayl iyo wanaag inuu dhex maro dadkaas munaafiqiinta ah iyo dadka muslimiinta ah. Waxaa leeyahay marka maya, iyagu idinma jecla, waayo isku diin ma ihidin, laakiin ma aha marka idinku inaad jeclaatiin oo asbaabahaas asbaabo adduunyo aad ku jeclaatiin. Asbaabahaasu ma keeni karaan jacayl. Marka ma dhici karto inaad adinku jeclaatiin ayaguna idina jeclayn. Wa tu'minuuna bilkitaabi kullih, adinku kutubta, alkitaab waa jinsi waayo, kitaab oo dhan oo Ilaahay soo dejiyey waa rumaysan tihiin, ayaguna ma rumaysna. Waidaa laquukum qaaluu aamanaa, laba wajilayaal waayo, markay idinla kulmaan waxay leeyihin aamanaa, kitaabkiin iyo rasuulkiina waan rumayna. Waidaa khalow, hadday gaar noqdaan, cadduu calaykum alanaamila, faraha xibnahooda ayay idiin qarinayaan, saas leeyihin, haddii aan fursad ka heli lahayn aan ku garaacno, min alqaydi, caro awgeed. Qul waxaa dhahdaa muutuu bikaydikum. Marka amar waaye, laakiin ulajeedaduna waa duco, Ilaahay haydinku dilo caradiina, saas ku dhahaliyo. Carada haddaa idin haysta Alla idinkama saaro, Ilaahay idinku dilo. In Allaha caliimun bidaati suduur. Marka haddii ayaddu munaafiqiin ka warramayso, sifo kufri wax lahoo dhanna waa sidaas waaye, wax sifo kufri lahoo dhan waa sidaas. Muslim dhibkiis ayay ka shaqeeyaan, wax maslaxo muslimna ma hayaan. Waxa ay ku hadlaan oo muslimka dhalacayntiisa ama caydhoodana waxaa ka daran waxa quluubtooda ku gaamurtay. In tamsaskum xasanatun, haddii ay wax wanaaga ay idin taabtaan, masaalix adduunyo, masaalix aakhiro, tasu'hum, Waayo cadow waayo, way xumaynaysaa. Wain tusibkum sayi'a, haday wax xumaanaho dhibaato idin soo gaarto, masiiba idinku dhacdo, dagaal idinku soo jebiyo, yafraxuu biha, sayi'adaas way ku farxayaan. Ayib, wain tasbiruu watattaquu, haddaad sabartiin Ilaahayna ka cabsatiin, laa yadurukum kayduhum shay-an, idinku dhibi maayo dhagarkoodu waxbana. In Allaha bimaa yacmaluuna muxiit, Allah waxay samaynayaan waa koobay. Aayaddaas baa noo taalla hadda. Hadday naga awood badnaadeen gaalada oo ay meel kasta nooga yimaadeen oo ay mushkilo kasta nagu abuurahayaan, waxaan annakuna ku waajahaynaa asabr, asabru wataqwa. Haddii taqwo iyo wanaag annakana laka helo iyo sabar intaan awood ka yeelanayno, dhibkoodu waxba dhiba nooma geysanayo. Waayo Ilaahii iyaga abuuray ayaa soo koobay arrimahooda. Ina Allaha bimaa yacmaluuna muxiit. Marka annagu haddaan wanaagsannahay, sabar iyo taqwo aan leenahay, iyaga dhibkooda insha Allah waa ka badbaadaynaa. Wallahu aclam, sal allahu nabiyina Muxamed wala alihi wasaxbi wasallam.